Iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey uu ka socday garoonka Lixle ee magaalada Burco tartan ciyaareed loogu magacdaray islamarkaana lagu maamusay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, islamarkaasna lagu talagalay bisha barakaysan ee Rabadaan, ayaa waxauu guddoomiyaha gobolka Togdheer kormeer ku sameeyey tartan ciyaareedkan oo gebagabo ku dhow. Ayaa ugu horrayntiiba waxaa warbixin ka bixiyey tartan ciyaareedkan ciyaartoy Faysal Maxamed Daahir oo ka mid ah oo ah guddoomiyaha guddida furtay tartan ciyaareedkan Qabyotire.
Guddoomiye, tartankan waa tartan bisha barakaysan Rabadaanta had iyo jeer aanu qabanno. Waxaa ka qayb qaadanayey 32 kooxood oo 16 kooxoodba dhinac ay u ciyaarayeen. 32-ka kooxood way isku dhafnaayeen, dhinac walba way lahaayeen heerarka kala duwanee kubadda. Mana ahayn kooxihii rasmiga ah ee gobolka jiray, laakiin waa kooxo ku ciyaarayey shirkadaha iyo maharado ka jira magaalada, qaab advertisement iyo qaab isdhexgalba labadaba looga faa'iidaysanayay. Laba qodob baa ugu muhiimsan qabashada tartankan. Mid waxa weeyaan isdhexgalka bulshada iyo sidii dhallinyarada uga waantoobi lahayd tahriibta iyo aafooyinka kale ee balwaduhu leeyihiin. Midana guddoomiye, tartankana ma aha noociisu kii ugu horreeya laga qabto, balse waxa weeyaan qaar hore loo soo qabtay. Bil kasta oo Rabadaan la qabto, waana bishii Rabadaantii lixaad ee tartanka noocaana la qabto. Tartan kasta oo Rabadaan la qabto waxaa loogu magac daraa qof ka mida bulshada, ama mujaahidiinta ha ahaato ama bulshada kale qof muhiimad ku dhexla ha ahaadee. Tartankan bisha barakaysanaa Rabadaan waxaan ugu talagalnay oo ay qabanqabayaashii tartankan ugu talagaleen inaan ugu magac darno guddoomiyaha gobolka Togdheer oo magaciisa tartankan aan u bixinay Qabyotire, tartanka bisha barakaysanaa Qabyotire, aana tahay mas-uulkii qaran ee gobolkan Togdheer ugu sarreeyey, waxyaabo badanna ka qabtay, maadaama bulshadii kale qaybaheedii kalena ay ku bixisay magacan. Dhallinyaradii bahdii sportska oo hadhan waxaan malaya dawanqashin buu maanta noqonaya.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadalka iska daba maray maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Guutaale, waxaynay dhallinyarada ku bogaadiyeen waxqabadka ay ka muujiyeen qabashada tartan ciyaareedkan.
Mudane gudoomiye, waa intaa inoo sheegay Faysal inoo sheegay. Waxaan halkan un uga tahniyadaynaynaa ciddii tartanka ka hadhay ee kooxaha ku hadhayna. Waxaan ugu u hambalyaynayna inay dee tartamada soo socda insha Allahu taala guulaysan doonaan. Kuwa guulayste maanta finalka qaadana runtii waa u hambalyaynayna, waana arrin hore u socotay, waana loo baahan yahay. Waxaanay qayb ka tahay isboortigu qaybaha kasta oo ummaddu dib ugu dhaca u keena, runtii horumar bay u tahay. Waa soo dhowaynaynaa, waxaanaanu qiraynaa annaguna in haddaanu nahay maamulkii degmada, runtii guddoomiyaha gobolka runtii inuu wax weyn gobolka ku soo kordhiyey. Aad baanaan uga mahad celinaynaa. Qabyatirana waxaanu leenahay wixii hore ee gobolka laga qabtay mooyaane inta dhiman ayaanu leenahay ugu magac darnay inuu u dhammaystiro. Qabyatiradu waa halkaa, wixii gobolka hore looga qabtay mooyaane qaybta dambe wixii hadhay oo dhan baanu runtii dariiqii lagu qabyotiri lahaa ayuu guddoomiyuhu haya.
Waxaan filayaa aad baan ugu faraxsannahay koobkan halkan lagu qabtay bisha barakaysan, dhallinyaradan halkan ku ciyaaraysa oo aan filayo iminka inay halkan saddex sideed kooxood sida lay sheegay ay iminka isugu soo hadheen. Markaas guddoomiyaha gobolka iminka magacaas Qabyatire dee waa waxa weeye wanqal miyaa la odhan jiray? Wuxun baan u qaadanaynaa inay ciyaartani tahay isreebraabka inuu yahay wanqal lagu wanqalayo magaca Qabyatire. Aadna waa u mahadsantihin dhallinyarada hawshan juhdiga badan ee ciyaartooyda gelisay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyotire, waxaanu ugu mahad celiyey maamuuska ay u sameeyeen dhallinyarada gobolka Togdheeri.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxay tahay farxad iyo sharaf gaar ah, maadaama wareeggii koobkan dee magacaygii loo bixiyey weliba cusbaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhallinyarada reer Burco, dhallinyarada halkan ku ciyaaraysa. Waa siddeeddii kooxood ee ugu dambeeyey, siddeeddaa kooxood ee ugu dambeeya. Imika koobkii Yurub baa socda isaguna caawa finalkii siddeeddii kooxood ee ugu dambeeyey ay insha Allah biidnillah. Idinkana waxaan idinka filayaa wanaag iyo sharaf iyo qadarin inaad isku qiimaysaan koobka oo weliba aad ka ilaalisaan dhibta oo hadhow aanadin isugu iman ama aanadin isqardoofin. Sharafta kubaddu waxay ku xidhantay in aad haddii lagaa badiyo iyo haddaad badisaba inaad behaviorkaaga aad controli karto, akhlaaqdaada.
Isku soo wada duuba, sanad walba bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa garoonka Lixda ee magaalada Burco waxaa lagu qabtaa tartan ciyaareedkan, islamarkaana waxaa loogu magac daraa dad maamuus iyo karaamo ku leh gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Sanadkana waxaa nasiib u yeeshay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Waa Cabdirasaaq Koronto, Sbe Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.